بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kutubkeeni Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya weeye, qeybtiisii sideedaad oo ka hadlaysay 40 xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ku qoran ama ay wada leeyihiin labada sheekh ama mid uu gooni uu la leeyahay. Xadiidka marka 11aad ayuu inoo marhayay. Fadlu sawmi, soonka fadliga uu leeyahay. Soonkaasu ama sunno ha noqdo ama faral ha noqdo oo Ramadaan iyo nadar iyo kafaaro ha noqdo, kafaaratulyamiin iyo kafaaratu dhahaar iyo kafaaratulqatli iyo ha noqdo, ama soon sunno ha noqdo sida Shawaal iyo waxaa weeye zaka iyo yowmu Carafa iyo Isniin iyo Khamiis ha noqde. Soonka Ilaahay dartii loo soomo fadliga ku jira. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabig wuxuu yihi: man saama Ramadaana, ruuxii bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo muwaxida, waxtisaaban, Ilaahayna ajir kaga raadsanaya subxaana wa tacaala, een wax kale iyo sumcad iyo aan ku raadinaynin, qufira, waa loo dhaafaa, lahu ruuxa, maa wax allaale iyo wixii dembi ah, maa wax allah wixii taqadama hormaray oo min dembihi dunuubtiisa ka mida. Muttafaqun calayh. Bisha Ramadaan ruuxii sooma isagoo iimaanku u saxan yahay oo nawaaqid aan ku jirin oo iimaankiisa wax dhaawaca aan ku jirin uusan samaynin, Ilaahayna dartii ay ka tahay soonka uu soomahayo, soonkan wixii ka horreeyey ilaa maalinkuu qaangaadhay wixii dembiga ka dhacay waa loo dhaafayaa. Saqaa'ir haddii iyadoo muranba kama taagnaa. Marka ruuxaasu noocaasu noqonayaa. Maalinta aakhare haddii la gaadhana, soonka iyo Qur-aankaba, cidda si fiican u soonta iyo cidda Qur-aanka ku dhaqanta oo si fiican u akhrida, labadaba aakhare way u shafeeca qaadi doonaan. Ergey kuu noqon oo dunuubtii aad gashay Ilaahayga kaga ergeynhaya, Ilaahayna ergeyooda waa aqbalayaa. Fadlu leylati alqadri, fadlu leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka ah fadliga uu leeyahay. Waa habeen Ramadaan ku jira, maalintii mee habeenkan buu ku jiraa. Ilaahayna waa kuu leeyahy subxaana wa tacaala Qur-aanka: waxaan soo dejinnay oon ka keennay xagga sare oo guri ku yaala samadan xagga dhulka ugu soo xigta guri ku yaalla aan keennay. Habeen leylatulqadr ayay ahayd buu Rabbi lehy subxaana wa tacaala. Habeenka cibaadada la gotana waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadada loo 82 sano iyo bilooyin. Manaa waxaa weeye 80 iyo dhowr sano iyo bilooyin cibaado aada gudanaysay intaasoo sano, halkan habeen hadduu Ilaahay soonku salaad ku waafajiyo ama qur'aan akhris ku waafajiyo ama wacdi Ilaahay ku waafajiyo, dadka khayrka wax ugu sheegayso, xumaanta kaga reebayso, ama cilmi inaad barato, ama salaadu taraawiix Ilahay hadduu ku waafajiyo, ama Qur-aan la akhriyo, sadaqa lala baxo, habeenkan waxay ka khayr badan tahay marka sadaqadaada iyo khayrkaaga cibaadada 80 iyo dhowr sano cibaadadii la qabanayay. Fadlu lxaji, xajka fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man xaja, ninkii soo xajiya, haada kan albeyta ee beytka, xaja waa qasad iyo soo aaditaan weeye. Man ruuxii xaja soo aado u soo qasta, haada kan albeyta ee Kacbada ah soo aada inuu ku soo cumraysto ama uu soo xajiyo soo aada, xoolaha uu ku xajinhayo ama ku cumraysanaya inay xalaal yihiin, falam yarfuth, markuu yimidna aan isaantiisii u galmoonin hadduu xaas watay, walam yafsuq, wax kaleoo faasiqnimona aan samaynin, rajaca, wuu soo laabanayaayo gurigiisii ku soo laaban, ka yowmin, sida ka yowmi, maalintii waladatu ay dhashay asagoo Ummu, hooyadii ay dhashay, dembisuu ka ahaa asagoo ka ah ayuu soo laabanayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasuna marka ruux hadduu beytka Ilaahay aado subxaana wa tacaala, xaj iyo cumrona uu aado, xoolihiisuna ay xalaal yihiin, shuruudii looga baahnaan ay dhammaystiran tahay, hadday gabarh tahayna maxram ay wadatay, ruuxii markuu xajinhayeyna hadduu islaantii sii watay uusan u galmoonin oo bannaanku ka maro intuu xajkii cumro ay socdeen, faasiqnimo kalena aan ku dhicinoo waxyaala fisqi u keena oo macaasi ana aan ku dhicina iska ilaaliya.
Xajka suu ahaana oo la yimaado oo arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyana dhammaystira, markuu soo laabto macnaa dembi wuxuu ka noqonayaa maalintii habeertii dhashay oo kale. Soomaali waxay dhahaan nin aada u xumaa ayaa hadda ka hor xajiyay dhahaan. Markuu xajiyuu soo laabtay ayuu meeshi ka misay. Waxaa la war hebelow, maxaa kugu dhacay? Haddaad soo xajina xataa fisqigii iyo wixii su iska dayn mayse. Haddaa bug cusub lay furay, kii hore waaban iska soo dhammeeye, haddaa mid fiican ii furmayo, hadda maxaa ku daayaabi wixii horeba iska maday. Marka warkaas marka war saxa ma aha. Hadday tahay dembi ka soo yaree haddana aad meesha kasii miistide, taas maya. Marka waxaa weye niyada horaaba khatar ah. Marka dadkaas xujayda ah, nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo cumrada ruux israaciya oo intuu xajka cumrada dhammeeya xajka ku dabadaara, ama xajka intuu dhammeeyo cumradii kadib ku dabadaara, ama xiriiriyo isdhexgeliya, macnaha waxaa weeye oo xajkii cumradii hal mara la wada yimaada, macnaha waxaa weeye dembigiisii oo dhan Ilaahay waa ka tirtira. Faqri oo dhanna Ilaahay saacaddaa wixii laga bilaabo wax allah wixii faqri ahaana yanfiyaani. Macnaha xajkii iyo cumroo la israaciyo waxay meesha ka bixinhayaan dunuubtii iyo faqrigii labadaba. Dadkaas soo xajina soo cumraysanaya wafdi Ilaahay weeye. Marka ha lagu dadaalo intii xoolo la helo, ama ninka ama islaanta cunugeeda xoosa soo xaji, hooye aabba soo xaji, ama intuu xoolo galo soo xaji maaye, culimmada ha loo tago, xajka ha la barto, arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo qaabkiisa ha lagu akhriyo. Macnaha hal toddobaad kaaga badan mayso. Markaa si fiican axkaamtiisa u fahantana markaa ha la baxo. Laakiin un inaad un baasaboor ka fikirtaan mehe, cilmigana ka fikira. Addunyaa sijnu lmu'mini, adduunku waa xabsi muslimku ku jira weeye. Janna ninka ruuxa mu'minka ah jannaa meel u taalla, jannada hadduu galana ma dhimanhayo oo ma gaboobahayo oo ma jiranhayo oo nimcadu ka dhammaan mayso. Waa afartu bilaadka ugu jecelyahay: weligaa ma dhimanaysid, weligaana ma duqoobaysid, weligaana ma jiranaysid. Marka duqnimo male oo jiro male oo dhimasho male oo baahi male. Ma waa meeqa sano? 100 sano ma weligaa wey. Marka ruuxa muminka adduunka xabsi buu yahay, waa ruux xidhan. Haddii maanta hebel waa la xidhay, waa dhagaha taaga. War adduunkan joognaana xabsi aba waaba waxaa weeye jannada inuu ruuxu ku dadaalo, adduunkanna uusa israacinin. Kuwa waxay ku leeyihiin wallahi meesha waa lagu baahday oo meelaha gaaladan ka soo xamaalanayna. War meeshan xabsi baa loogu talagalay, janna ruuxan ugu talagalay. Is adkee oo adkayso oo wax badan naftaada ka reeb. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: addunyaa adduunku sijnu lmumini, muminka xabsigiisii weeye, wa jannatu lkaafiri, gaalla jannadii weeye. Gaalkan ha ku dayanin, hana raaraacin, cibaado iyo daaca iyo towxiid u leexo. Rawaahu Muslim. Aadaabu lakli, raashinka markii la cunayo aadaabta loo baahan yahay. Can Cumar bin Abi Salamata radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabiga, qaala wuxuu igu yidhi lii aniga rasuulullaahi, nabigaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa ghulaamu, waryaa wiil yahow, sami magacow Allaha, Alla magacow, wakul ku cun raashinka biyamiinika, gacantaada midig, wakul cun mimaa yaliika, dhankaagana cun. Muttafaqun calayh. Wiilkan Camar la yidhaahdo, macnaa waxaa weeye Cumar la yidhaahdo, hooyadiis nabigaa qabay calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii markuu dhintay hooyadii waxaa guursaday nabiga calayhi salaam. Wiil yar buu ahaa. Marka nabiga calayhi salam wuxuu wiilkii aniga raashinka isku soo kaana dara, ila ruux inuu keli keli cuno laga fiican yahay. Marka wiilka yar waa cunug yar. Marka waxaa weeye raashinkii uu gacanta iskala geli, bismillaahi ma dhahayo, hadduu rabo bidixu ku qadan, hadduu rabo xagga Nebi Maxamed ka qadan. Markaasuu wuxuu yaa ghulaam, waraa wiilow, wiilow, hadda kadib raashinka markaad gacanta gelinaysa bismillaahi dheh. Cunug marku waa yar yahay, laakiin tamiis waa leeyahay. Gacantaada midig ku cun, bidix adoo ku cunay kuma arkala maalin dambe. Waa kul mimaa yaliika, dhankaagana cun oo xaggii ha u soo gudbin mar dambe. Muttafaqun caleyh. Marka dadka waxaa la doonayaa caruurta yaryarka inay raashin kula cunaan. Rag baan ogolayn inuu cunugiisa raashinka la cuno, ma iimaan la'aanba, ma qanaacaad kala moji, waa musiibo un. Marka waxaa weeye cunuga inaad tarbiyeyso, raashinka cun oo bismillaahi aad barto, oo gacanta midig aad barto, oo dhankiisa cuno aad barto, oo inuu raashinka markuu afka gelinhayo saxan kor oo qaado afka aad barto, oo raashin weyn inuusan qaadin uusan ku margelin aad barto yaa la doonayaa. Laakiin hadday tahay cunugii waa yar iska dhaaf oo mar bidix ku qaato oo midig ku qaato oo laba gamcood ku qaato, oo waxaa weeye bismillaah uusan dhahaynin, laakiin xagan kale caana isi iyo uu garanhayo, waxaa weeye waxaas wax loo baahan yahay ma aha.
Barakatu lijtimaaci, in hal meel lagu cuno barakada ku sugan, cala dacaami, raashinka. Hada maxalu baabkan wuxuu ka hadlayaa dadku inay raashinka ayna keli keli u cunine ay hal meel ku cunaan, islaanta iyo caruurta dhan, hadday carruur 10 yihiin iyo hadday qaar wen yihiin iyo hadday gabdho iyo wiilal yihiin iyo islaanta. Mar hadduu reerku aabbi iyo ka kooban yahay, hooyi iyo ayey iyo awow iyo carruurta ka kooban yahay, saxan weyn intaad soo gado, dheriga hal mar ha lagu soo rido, markaa suugadii wuxuu dhan ha la wada cuno, sidaa ha la sameeyo. Laakiin haddii uun odayga xoogaa loo qariyo, carruurtiina isha uun dhog ay ka siiyaan, waxay u malaynayaan sidanba inay tahay saxay tahay. Hadhu marka soo weynaado sidiibuu ku dhaqmi. Marka weligii marka carruur iyo reer baa baahan, ishan baa kula socota. Marka hawsha ha la dhaafo. Raashinka barakays waxay ku jirtaa inay hal meel soo dhagto, odaygii saxan gooni loo guro oo habarta digsiga kula hadho oo 10kii cunug mid kasta weel iyo saxan sida Talyaaniga oo kale uu la soo xaadiro, oo sida gaaweetadii askarta oo kale. Waxaas wax fiican maaha nimayo. Ciidanka xataa waa qaab Talyaani oo nin kasta gaaweed soo qaadan jiray. Waxaa la rabaa ciidanka saxan weyn qaad, shan nin lix ninba meel iskugu dar, shan lix shan saas iskugu dar macnaha, ama 10kii ninba meel iskugu dir, saasaa fiican. Raashaashinku saasuu baraka ku leeyahay. Waa dhargii ciidanku waa cayili, reerku waa cayili, carruurta way cayili, islaanta way cayili, waa la wada cayilaya insha baraka ku sugan. Laakiin haddii keli keli loo cuno maya. Midda kale, raashinka isku jira inta ku deeqda keligaa haddii lagu siiyo 10 ruux raashinku xataa ku deeqi mahayaan. Barakatu ijtimaaci, in hal meel lagu wada cuno barakada ku sugan, cala dacaami. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulullahi, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dacaamu lithnayni, laba ruux raashina iskugu talagaleen, kaafiya alaaati, saddex waa ku filan yahay. Wa dacaamu alaaati, saddex raashin iskugu talagaleenna, kaafiya alarbacati, afar waa ku filan yahay. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salatu salaam saxaabta maalin u yaa rasuulallah, raashin baan cunayna ma dhargeyna, waa sidee? Kaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi: mar raashinka ma kala ridataan oo carruurtii iyo reerkii iyo adiga iyo ninba meel maa lagu ridaa? Haa yaa rasuulallahi. Hee, waa saasee raashinka hal meel ku cuna. Marka saxaabtii siday sameeyeen, raashinkii waa barakaa laga helay. Almumin, ruuxa muminka ah, yaakulu wuxuu wax ku cunaa fii mican waaxidin, hal caloola. Ruuxa muminka ee Ilaahay ku xidhan, ee salaadaha tukada, ee sunnada tukada, ee faralka tukada, ee qur-aanka akhriya, ee wardiya, ee diin ku dhex jira, raashinka wuxuu ku cunayaa hal calool keliya. Laakiin ruuxa gaalka ama munaafaqa toddoba calool wax ku cunaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu aleh wasalam, wuxuu yidhi: ina almumina, ruux muminka ah, yaakulu waxuu ku cunaa fii mican waaxidin, hal caloola, hal caloola ayuu min wax ku cunaa. Waina alkaafira, gaalka, aw ilmunaafiqa, ama ruuxa munaafaqa ah, yaakulu wuxuu wax ku cunayaa fii sabcati amcaa'in, toddoba calool. Muttafaqun calayh. Ruuxa muminkaa dee baraka ku jirto oo raashinka bisinku u qabanoo Ilaahay wuu aaminsan yahay. Kanuu laakiin ilaahiisa waa calooshiisa, ilaahiisa waa hungurigiisa, ilaahiisa waa damaciisa, maantoo dhan buu wada haya. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaam nin marka aan islaam ahayn baa usoo martiyey. Markaasuu toddoba rigood baa tanaa loo lisay, wuu cabay, tanaa loo lisay, wuu cabay, tanaa. Markii dambe markuu arkay salaadii Nebi Maxamed iyo satuleylkii ayuu hanuunay. Habeenkii towxiidkii buu subaxdii ku dhawaaqay. Hal neefaa loo soo lisay, waa ka dhargay. Kaasna war maxaa kugu dhahay xalayna toddoba riyaad baa ku deeq weyday, haddana hal ri maxaa jira? Markaasuu nabig alay salam wuxuu iska dhaafaa, ruuxa mu'minka ah hal calool wax ku cunaa, bisinku u qaban, waa barakaysan yahay. Laakiin gaal ama munaafaq toddoba calool ku cunaa. Muttafaq. Waxaa jira marka aan waxbaba deeqinba, weligay ma dhargin ruux dhaarkiis. Macnaha waxaa la sheegaa ruux hal neef oo geela keligii cunay, hal neef oo qaalin intuu geeli asagoo la jooga uu qaalin gowracday, iyo wuxuu habeenkii markuu geeli soo xareeyey asagoo hal lug basa watuu soo xarodale, intii kale bannaan ku cunay. Halka lug geel lasoo cunaa qurbaceed hasha awe bannaanka kusoo cunay, hal lug baan ka wadaa. Marka dadka waa lagu ammaanaa, laakiin waa khatar wey waxaas, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Fadlu samti, aamuska fadliguu leeyahay. Ruuxa muslimkaa ruux iska hadla looma baahna, iska badaa macaadala inuu ummad iyo dad islaama dacaadeeye, iska badaaya xataa inuu hadlo ruux waa laga fiican, iska aamusa, ilaa bilcibaada oo bilkhayr wa biddiin, shay fiican asagoo sheegahaya inuu un hadlo mooyaane, oo asaga laftiisa iyo muminiinta iyo dadweynaha waxtar u ah inuu ruuxu ku hadla la doonaya. Laakiin intii un meel la fadhiisa maanta yaa kolba ruux la xataa haddayna dembiba ahayn, xataa haddayna wax ka sheeg islaam ahayn, haddana waxa weeye lama ogolaba aslan. Aamuskaa fadli badan, ama khayr ama aamus.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, nabiga alay slam, qaalna wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, man ruuxa kaana ah yuuminu mid rumaysan billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo iyo Alle ruuxii rumaysan, falyaqul khayran, wuxuu ku hadlay khayr ha noqdeen iyo wanaag, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Taxriimu sabi lmuslimi, dadka muslimka, ruux muslim in la caayo ama wax laga sheego xaaraan weeye. Ruuxa muslimka ah waxba lagama sheegi karo, carabkaaga iyo gacantaada iyo adinkaaga waa laga reebahayaa. Waa Nabig calayhi salaam waa ku dhihi jiray xaaji wadaaci ugu dambeeyey: dhiiggiinnu xaaraan buu dhexdiinna ka yahay, maalkiinna inaad kala qaataan dhexdiinna xaaraan buu ka yahay, inaad nasabadda iyo cirdi wax iska sheegtaan oo is aflagaadaysaan dhexdiinna xaaraan weeye. Sida ruux Kacbada jooga oo xajin haya oo maalinkii ciidu Carafa jooga, say arrimahaasu xaaraan oga yihiin iyo weliba xaaraan u yihiin. Can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam, wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimka oo la aflagaadeeyo oo wax laga sheego, fusuuqun, cibaada ka bax weeye, wa qitaaluhu, asagoo la dagaalamana, kufrun, waaba gaalnimo. Muttafaq caleyh. Marka gaalnimadan oo tii xerada laga baxay mehe, laakiin waa dembi weyn oo kabaa'ira ayaa laga wadaa. Marka ruuxa muslimka oo wax laga sheego waa faasiqnima, faasiqna waa daacadoo laga baxa weeye, daacadii iyo ilaa ku-xidhnaantii oo laga fogaaday weeye. Ado inaad u gacan qaado oo aad wax yeesho ood la dagaalanto, ama dil ama tooriye ama budhe ama dharbaax ama feedhe, waa un qitaalkii weeye. Macnaha waxaa weeye ayaduna waxay noqonaysaa gaalnimo oo waa dembi weyn. Wax isdila waxaan ku naqaanaa muslimiinta oo gaalada disha iyo gaalada oo muslimiin dishaan naqaana. Gaal iyo Islaam wax dhexmara yaan qitaal ku naqaanaa, ama bayna almuslimiini maya. Waciidu man, ruux goodi ku soo arooray aad u adag, kafara, gaal ku yidhi, akhaahu, walaalkii, almuslim, dadka walaalaha ee muslimiinta inaad gaal ku tidhaahdo, shaksi ahaan aad gaal ku tidhaahdo soo nawaaqid aan gelin ama ururo iyo kooxa iyo xarakaad jira aad gaalayso, arrintaasu goodi adag baa ku soo arooray. Marka shaksiganu gaalnimo hadduu galay oo gaalnimo cad oo Burhaan ah oo xujo cad oo adilo ah loo hayo, masale saxa weeye. Laakiin cid aadan gaalnimo toos u haynin si guud inaad u gaalayso ama si gaar ahaaneed loo gaalmeeyo, arrintaasu arrin bannaan ma ah, waana xaaraan. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaabin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin allaale iyo ninkii, qaala, ku dhaha, liakhiihi, nin walaalkiisa ahlu tawxiida ama jamaaca muslima ama xarakaad ahlu tawxiida ku dhaha, yaa kaafiru, gaal ku dhaha, faqad baa, waa la noqonhayaa, bihaa, ereyga gaalnimada, axaduhumaa, shaksi uu ka soo baxay gaalnimada iyo cidda gaalnimada lagu sheegay, qolan baa gaalnimada qaadan. Marka haddii qoladan gaalnimo lagu sheegay ay nawaaqid ku dhaceen oo gaalayihiinna waa ka, haddayna ku dhicinna aday kugu soo noqon. Marka anin baa iska neceb oo saasaan u gaaleeyay ma aha. Waxaa qawaacid baa jirta oo usuul baa jirta oo Ahlusunna Waljamaaca ilaa saxaab ilaa yowmina haada ay dadka islaamku ka soo hadleen. Usuushaasa marka wax lagu gaaleeyaa. Marka ma bannaana waxaan usuusha ahayn in ummadda lagu gaaleeyo. Ruuxii ku gaaleeyana khatarta kus, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Naag hadday wax gaalaysi iyo nin hadduu wax gaaleeyo waa isku dembi oo dembigaasay la noqonayaan. Annahyu, reebitaan iska reeb ayuu u baab yahay, can ilishaarati bisalaaxi, hub in la isku fiiqo. Hub in laysku fiiqo lama ogola. Qori ahaya, waran ahaya, toori ahaya, mudac ahaya, sakiin ahaya, wax ruuxa wax yeeleeya in ruuxa lagu ciyaaro oo lagu fiiqo lama ogolo. Ilaa haddii hooyada aabbaha ay dhaleen ood qori iyo xabadii xun ku fiiqdo, lacnadii Rabbi ha kugu dhacaysa. Lacnatullaahi caleyh, ka dhaafaa lagu leeyahay. Lacnadii Rabbi ha kugu dhacday, ka dhaaf, ka dhaaf. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaalna wuxuu yihi: laa yushir, yuusan ku fiiqin, axadukum, axadkiin, calaa akhiihi, ruux walaalkiisa, bisilaaxi, hub yuusan ku fiiqin. Faadanu faacila laya lima oo maxaa loogu fiiqi laayahay? Fa ina ruuxa wax fiiqaya laa yadrii, ma oga, lacalla inuu mudan yahay ashaydaana, shaydaanka, yansicu, inuu ka siibo, fii yaddii, gacantiisu ka siibo shayga hubka ahaa, oo fa yaqacu, markaa uu ku rido, fii xufratin, god oo min annaari, godadka naarta ka mida. Muttafaqun calayhi. Ninka shaydaanka layaa cadow weeye, wuu nala noolya, wuu nala taagan yahay. Qoriga markaa ruuxa ku fiiqdo, xabadana inuu raaciyo, fargadana qabto baciid ma aha, waayo waa makhluuq kula nool oo shaqayn kara weeye. Marka haddaan ruuxa ku fiiqin baa waa ku fiiqday, shaydaan baa bambadii gaanjada ka gooyey aad ku ciyaaraysay, ama miinadii ama waxa weeye qorigii ama bastooladii ama tooridii, ruuxii bay ku dhacday. De markaa hadday ku dhacdo, dhiigba ka yimid, khalaas, god naareed buu kugu riday shaydaankii.
Waayo ruux muslimka oo wax la yeelo hade waa god naareed baa kuu qodan. Laa yushir, yuusan ku fiiqin, axadukum adkiin calaa akhiihi walaalkii bisilaaxi hub, maxaa yeelay fa inahu axadka wax fiiqfiiqaya laa yadrii ma oga lacalla inuu mudan yahay ashaydaana shaydaanku yanzicu inuu siibo fii yadii gacantiisa uu ka siibo shaygan, oo fa yaqacu shaydaanu marka shaydaanka uu ku rido asaga fii xufratin god oo min naari, ama fa yaqacu marka uu ku dhaco asagii fii xufratin god uu ku dhex dhaco oo min anaari godadka cadaa ka mid ah. Altaxdiiru min fitnati nisaa'i, in laga digtoonaado haweenka fitantooda. Haweenku waa fitan, hebel baa isoo caayay iyo hebel baa isoo dilay iyo xagga ka booday iyo hebel baa saa yidhi, waa fitan naaguhu weeye. Intaas kusoo kala qurxisay layma qabo, waxa weeye ciddadii baan ka baxay xaggay, war waa khatar weeye, khatar wey. Rag badan oo muslimiin ah, ahlu tawxiid ah, naago intay uun isku kala waxeeyeen ayay markii dambe diintii ka saareen oo riddo iyo gaalnimo ay ku sabeen. Kuwana intay sabaansabeen oo wadeen oo guursaneen si u wadeen bay cadow u gacangeliyeen, kuwana wayba dileen ba aakhare u direen. Marka waxaa weye diintaada iyo adduunkaagaba naagoyin ku fasaadin, iska digtoonow. Naagta aad qabto xataa hadday wadaadtahay ka digtoonow, ayadoo laga yaaba in luqluq soo martay kule dugsigii baan ka imid kuleeda iyo masaajid baan ka imid, inay luqluq ka timid waa laga yaabaa. Na carruurta maxaa uga maqnayd? Cashir baan soo, waana been. Marka waxaa weeye aad ha loo digtoonaado. Ataxdiiru digtoon, in ruuxa uu ka digtoonaado la rabaa min fitnati nisaa, haweenku inaynay fidnaynin dad islaam bay kugu diri, balaayay kugu diri. Marka wakaa can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaalna wuxuu yidhi: maa taraktu kama tegin bacdii aniga gadaashay fitnatan fitan kama tegin, fitan adara oga dhibaato badan cala arijaali ragga min annisaai haweenka. Muttafaqun caleyh. Nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: anigu waan tegey, haddaan dhintoon anigu tago, ragga iga dambeeya fitan badan baa imaan doonta oo dhan walba leh. Fitanta ugu daran ee diintooda iyo adduunkooda ragga ka fasahaadiya haween la waay. Marka haweenka ha laga digtoonaado. Baabu maa fi lisbaali min alwaciidi, ninka ragga ah oo marada uu xidhan yahay anqowga ay dhaafto, macnaha goodiga ku soo arooray iyo khatarta ku soo aroortay ayuu xadiidku ka hadlaya. Ninka ragga, gabdhuhu kuma jiraan, ayagu dhulkay gabdhuhu ku jiidahayaan, laakiin waa ragga. Raggii marka marada uu xidhan yahay, hadday tahay macawis, hadday tahay sarwaal, hadday tahay qamiis, hadday tahay go' uu hoosta ku xidhay, macnaha waxaa weeye shayga uu xidhan yahay inuu canqowgiisa ay asturto waa khatar. Baabun fi lisbaali, isbaalka raaricinta dharka dhulka lagu raariciyo waxa ku sugan oo milow ciidi goodi ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi nabiga sal slam qaala wuxuu yidhi: maa asala wixii ka hoos mara min alkacbayni labada anqow oo min alizaari hoos kunti ah kaa'inu wuxuu ahaaday fi naari, fa fi naari, naar buu kaas lagu gelaya. Rawahu Bukhaariyu. Waxaa la yahay xadiidka min tacbiiri bacdi wa iraadati kulli wayaano, hadda lugahan baa la cabiray, marka lugaha basme ruuxa kulligiisa la cadaabhayaa. Marka jidhkiisii meel ka mida la tilmaami, laakiin waxa loo jeedo waa jidhkiisii oo dhan. Marka waxaa weeye waxa ka hoos mara marada uu xidhan yahay hadday labada anqow ka hoos marto, ruuxaas waa la cadaabahayaa. Taxriimu taswiiri dawaati alarwaaxi, waxyaalaha nafta leh oo Ilaahay uu nafgeliyey oo la sawiro inay xaaraan tahay. Photography waxbay sheegsheegaan, laakiin wax kasta oo sawira waa isku mid. Manaa ha noqdo waxaa weeye ha noqdo dad mobil ha lagu qaado, waxyaala kale iyo camera ha lagu qaado, gacanta lagu soo, xaaraan wey, ilaa in laga leeyahay maqsad sharci ah oo masalooyin sharci ah ku tacalluqda, oo haddii aan la sawirin aan hirgelaynin ama toos aan hirgelaynin, marka taa waa lagu ogolyahay. Sida dadka intii wax loo sawiro jihaadka iyo howlaha lagu tuso oo lagu tashjiiciyo, wixii saasoo kale oo maqsad sharciga leh waa la ogolyahay, laakiin sawir shay noola ah oo wax maqaasid sharci aan laga lahayn ma bannaana. Hebel waan sawire iyo cunugii aan sawirhaya wax haddaan laga lahayn, laakiin caafimaadka iyo wixii maqsad sharciga waa sax weeye. Can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi nabiga calayhi salaam qaalna wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yasnacuuna samaynhaya haadihi midan asuwara ee sawirka ah, dadka sawiradan samaynhaya, yucadabuuna waa la cadaabi doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa la cadaabi doonaa. Maalinta markii la cadaabo, Ilahay wuxuu leeyahay: cadaabkan waad ku jiraysaan ilaa aad waxaad ruux kasta intaad sawirtay aad naf soo gelayso. Yuqaalu waxaa loo dhihi lahum dadka wax sawir jir markii la cadaabo: axyuu soo nooleeya maa khalaqtum, waxaad abuurteen oo sawirteen nafa la soo geliyo. Haddaad soo gelin weydaan cadaab kama baxaysaan, haddaad soo gelisaan waad ka baxaysaan. Cadaabnadan nafna ma gelin karaa, waa mustaxiil wey. Muttafaqun calayh. Wallahu.